Kulanti wanaagsan waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta oo aad toddobaadadii lasoo dhaafay, labadii toddobaad lasoo dhaafay halkan aad ka daawanayseen, oo Injineer Axmed Abtidoon uu mar walba noogu yahay falanqeeyaheena weyn oo arrimahan si khaasa asagu takhasus dheeraada ugula bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad uga haqabtiray. Qodobada ugu door koroo noo eegi doona waxaa ka mid ah caawa dalka Ruushka oo sideed gantaal ku riday xero military, 35 ayaa meyda ayaa la leeyahay. Dhanka kale, dalka Poland ayaa, dalka Ukraine ayaa waxaa ka taagan xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata. Ruushka oo diyaar waa inuu wada hadal iyo wada xaajood dhaba uu galo, arrintaana loo si fiican loogu cimaamado. Maraykanka ayaa China cadaadid fara badan saaraya oo xiriirka ay la leedahay dalka Ruushka ka xuman, aad iyo aad uga xun aan idhaahda. Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa Popeka ama wadaadka u sarreeya kiniisadda Roman Catholiga ayaa ka khudbeeyey fagaaraha weyn ee Roma, halkaas oo uu leeyahay hala joojiya dagaalka iyo dhiigga daadanaya. Putin ayaa ducadiisa dhagaha ka furaystay, madaafiicdana weli ku garaacaya halkaas. 180 ayuu Ruushku sheegtay inuu dilay mutadawiciina oo u dagaalamayay Ukraine. Halkan boqortooyada Ingiriiskana gabadha haysata wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu eedeynayaa inay wax ka qaban weyday qaxootiga soo qulqulaya. In shaqada laga ceyriyana ayay dalbanayaan dad ka mida xisbiyada mucaaradka. Guryihii ay lahaayeen dadka maalqabeennada oo Ruushka oo dadka qaxootiga la dejinaya dalkan Ingiriiska gudihiisa. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu fooda dari doonaa, iyo weliba maqaal dheer uu qoray ay qortay jariiradda ama warbaahinta Jerusalem Post la yidhaahdo oo ka hadlaysay markii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu tegey dalka Turkiga, ujeeddadu u tegey inaysan ahayn islaax iyo nabad ee ujeeddo kale u tegey. Waanu ka yaabin doonaa caawa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa falanqayntii injineerka. Soo dhawo injineer, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga British Somali Television. Waa runtii idiin mahad celinayaa, waana ku mahadsantaha runtii barnaamijkan hadda labada asbuuc dhaafay ee aad u soo bandhigayso ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa, si ay xaqiiqda u ogaadaan khatarta dagaalka uu leeyahay Ukraine iyo Ruushka iyo magaranaysa waxyaabaha dhacdada ee isdaba yaalla ee amniga caalamka ku saabsan aad ugu soo bandhigayso. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, salaamayaana ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda naga daawata. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan isku dayayaa inaan maaragtay warar sugan oo aan dhinac ka rarnayn, dhexdhexaad ah, aan magaranaysaa idiin soo gudbiyo si aad ula socotaan magaranaysaa waxa ka taagan Ukraine, dagaalku halka uu marayo, sababta loo dagaalamayo, waxa ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sababta caalamka ee cabsida weyna looga qabo, in waxaasoo dhan aada ogaataan iyo maantay waxyaabihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Marka waa dhowaa Cabdixaafid, waadna aad nooga mahadsanta.
Waa hagaag injineer, haddii aan u gudubno xubinta koowaad oo ah arrimaha ugu xasaasisan mid ka mid ah, sideed misaal ayuu Ruushku xero military oo NATO hore wax ugu tababari jirtay ayuu madaafiicdaha sideeddaa la dhacay, 35 ayaa meyd ah. Muhiimadda xaruntaanu ay leedahay, meesha ay ku taallo, cidda fartiintaanu ay ku socoto iyo waxa keenay sideed gantaal oo kuwa xukumaada inuu ku gado warkaysi. Soo dhowo.
Mar labaad waa mahadsantahay Cabdixaafid. Runtii arrintan arrin la filaya ayay ahayd. Sidaad la socota, shalay waad u soo gudbisay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh in Ruushku dhaartay uuna yidhi wax alla waxa ma garanaysaa caawimaya qolooyinkan aan ishayna reer Ukraine, meelaha lagu tababarayo, meelaha hubka laga soo gelinayo, bartilmaameed baan ka dhiganana. Jawaabtii ugu horreysay ayuu bixiyey Ruushku xalay. Sideed gantaal saad u sheegtaba ayuu si daba jooga daradooriya meesha ugu riday. Xaruntii waa baabi'iye baa laleeyahay, kala carar baa ka dhacay. Xaruntaasu 15 kilomitr bay u jirtaa xadka Poland. Waa meelaha waxay ka mid ahayd mataqaanaa lagu soo hubeynayey, sida ay sheegayaan Ruushku ay sheegteen, meelaha maaragtay lagu tababarayey dadka mutadaawiciinta ah, hubka loogu qaybinayey, maaragtay lagu soo diyaar garaynayay ayay ka mid ahayd. Goobo kalena waa jiraan buu leeyahay Ruushku, iyagana si dhaqsa ayaan wax uga qaban doonaa. Runtii arrintaas fariin aad iyo aad u culus bay dirtay, qayladhaan baana ka timid xagga iyo NATO. Waxaa loo soo dhawaaday leeyahay xuduudihii NATO wey waxa uu agtooda gargaraacayo. Haddii hal inji ama cididaa foodeeda dhulka Ukraine, dhulka aan idhaahda NATO uu taabto, Wuxuu ogaanayaa inaan jawaab celin ay imaan doonto. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u ah arrin xasaasi ah. Cabdixafidow, taas haddaan ka gudbo arrintaas, hadhow waxay su-aalaha ka yimaado ka jawaabi doonaa. Runtii waxaa lagu eedaynaya Ruushka inuu isticmaalay hubkan la yidhahdo phosphoroska, oo hub khataroo mamnuuc ka ah in goobaha dagaalka looga dagaalamo. Waa lagu eedaynaya meelo uu isticmaala leeyahay. Waxaase muuqata guud ahaanba maanta oo ah maalintii 18aad ee dagaalkani uu socdo in Ruushku xoogaa kor u qaaday weeraradiisii, oo markii hore xoogaa si tartiiba ku dabacsan u bilowday, laakiin aad u malayso inuu duqaymaha cirka ee khaasatan cruise missileska uu kasoo ridayo badda iyo beriga iyo hawadaba oo maarata aad u isticmaalaya hadda, dagaalkiina iyo diilo gelinayo. Saad hore u sheegtay, waan waan baa iyaduna socota. Arrintaas aad baa loogu rajo weynaa. Dhowr jeerna daawadayaasheeda qaybaha iyo qaayaha waa usoo gudbinay in waan waan la wado maarata daaha gadaashiisa ah. Waxaa laleeyahay waan waantaas hadda miro dhal bay noqonaysaa. Waxaa la leeyahay oo kale, magaranaysaa, Ruushka xataa hadda daacad bay ka tahay. Waa la isxuraamiyey. Waxaa loo baahan yahay goobtii lagu wada hadli lahaa. Waxaa loo baahan yahay wixii laga wada hadlaya waa la yaqaanaa, waa qodobada mataqaanaa Ruushka uu doonayo, afarta saddexda qodob muhiimka u ahayd, gundhigana u ahayd, oo ahaa kala ahaa. Haddaan mar labaad xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waa mide in magaranaysaa ay Ukraine ka tanaasusho labada jamhuuriyad uu aqoonsaday ee Luhansk iyo Donetsk, ay ka tanaasusho, aqoonsatana dowladda madax bannaan u aqoonsato. Waa midda kale inay Crimea u aqoonsato dalka Ruushka inuu iska leeyahay. Waana midda kale inuu dal dhexdhexaada noqdaan oo aan qolana raacsanayn, kooxahan maarata xagjirkaana laga wareejiyo xukunka. Arrimahaas weeye arrimaha Ruushku aad iyo aad u danaynayo. Arrintaa hadda waxaa laleeyahay Ukraine lafteedu dadaal badan bay ugu jirtaa in la helo goob labada qoloba qancin karta oo lagu wada xaajado. Arrintaa waxaa kala shaqaynaysaa waddanka Turkiga iyo waddanka Israa'iil in la qabanqaabiyo meel lagu wada hadlo, la qabanqaabiyo meel heshiis lagu kala seexan karo, goob fiican oo maaragtay Ruushka raalli ka yahay, Ukrainetuna ay raalli ka tahay, aan culays lahayn. Marka waxaad u malaysaa runtii in xaqiiqada indhaha la saaray, Ruushku inay waxa daacad ka yihiin, qasabna ay tahay in maaragtay lala xaajoodo, miiska lala fadhiisto, xal nabadeedna lagu soo dabaalo. Arrinta kale aad ka dhawaajisay ah digniinta Ruushku oo u diray China, waa jirtaa. Digniin culus buu weliba u diray inuu asagana iyagana cunaqabatayn uu ku soo rogi doono haddii ay isku dayaan in maaragtay cunaqabataynta dhaqaale ee Ruushka la saaray inuu ka dabciyo ama ka caawiyo. Hadduu isku dayo in asagana la farsaari doono arrintaas.
Waa Maraykanka waxaa saa oranaya.
Maraykanka wey waxa saa oranaya. Digniin cad buu u gudbiyey in aanay maaragtay China iska ilaaliso waxyaabaha ay samaynayso. Arrintan wadaxaajoodka haddaan ereykaa ku noqdo, waxaa meelaha laga soo wariyey arrintan oo sheegaya waxa weeye wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa laga soo wariyey in Putin ay daacad ka tahay wadaxaajoodka. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Xaggaagaan usoo wareejinaya, Cabdixaafidow, wixii maaragtay falanqaynta aan guda gelayno.
Waa hagaag. Haddii aanu qodobka koowaad eegno, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Meeshaad joogtaan iyo goobtaad joogtaan nala wadaaga haddii Ilaha yidhaahdo, iyo waktigiina qaaligaan siino kaga mahad celinaya. Haddii aanu eegno sideedan missile ee xuduudka Poland iyo Ukraine meesha u dhexaysa oo Ruushku la beegsaday xalay iyo habeen hore, waxaanu ka sheekaynay, aadna haatan aad carrabaabtay, Ruushku inuu u arko hubabkan lasoo ugu soo daadguraynayo ee dibadda laga keenayo inuu u arko arrin dagaal ah oo ka dhan Ruushka, NATOna sidaa dagaalka inay kusoo gasho laga yaabo. Ma odhan karnaa fartiin adag buu u dirayaa Poland iyo beesha caalamkaba Ruushku?
Aad iyo aad. Sideed gantaal oo xerada lagu riday, gantaaladu waa gantaaladii, magaranaysaa, cruise missiles weeye. Runtii meeshaasna baaba aad iyo aad u xun u geysan. Fariin cad bay diraysaa arrintan. Waxay diraysaa inay Ruushku aanu ka waabanaynin inuu xataa fooda geliyo NATO, inaanu ka waabanaynin in Ruushku ay waxaanay ka tahay, magaranaysaa, daacad ka tahay, dhagahoodana ay furaan NATO. Waa sida uu Putin mar walbaba ku hadlayay, lahaa: "Hadalladeena dhegihiina uma daloolaan, walwalka aan qabnaa dhegihiina uma daloolaan." Gantaaladaas waxay ugu talagalaan, sida muuqata, Putin inuu ku furo dhegaha ka awdan reer NATO. Marka runtii kala carar baa meeshaas ka dhacay, khasaare aad iyo aad u ba'an oo mataqaana tan dhimashada 35 qof la sheegay maahee, khasaaruhu intaa waa ka badan yahay, goobtii oo dhan waa burburtay. Marka arrimahaas waa arrimo fariin cabdiraya. Waxaa kaloo jira oo, Cabdixaafidow, NATO meesha kama maqna. NATO gudahay ku jiraan, gudaha Ukraine bay ku jiraan. Waa nimanka tababarada bixinaya, waa nimanka hubka tusaya ee casrigaa loo keenay, waa nimanka, ma garanaysaa, waxaan ka shaqaynaya. Sababtaas weeye sababta uu Ruushkuna kor ugu qaaday, ma garanaysaa, weerarada cirka ah iyo badda iyo gantaalada laga soo ridayo ridada dhexe. Waa sababta uu mataqaanaa Ruushka kor ugu qaaday. Waana sidaas hadda sheegtee uu dad badan oo nimankii mutadawiciinta ahaa oo meeshaa lagu laayay. Mutadawiciin badan ayaa soo galay Ukraine oo ka barbar dagaalamaya mataqaanaa ciidamada iska caabinta ee reer Ukraine ka barbar dagaalamaya. Dadkaa weeye dadka uu rabo mataqaanaa inuu xanuujiyo. Sida caadiga ahna marka mutadawiciin noocaas ku yimaadaan, safka horaabaa la geeyaa si maarata xabadda la ysaga dhigo, maarata ciidamadaadana ay xoogaa maaragtay ay kugu nastaan. Marka waa xoog saa'id ahoo dee maaragtay dad qof mutadawacu yidhi anaa dagaalka gelaya, meesha ugu horreysaa la geeya. Marka inay geeridu ayaga ku badanaysana taas shaki kama taagna, oo ma garanaysaa meelaha la mari waaye iyo meelaha culaysku ka yimaado iyo meelahaas ayaga lagu awdaa. Marka arrintaas waa, laakiin fariinta haddaan dib ugu soo noqdo, Ruushku waxaad u malaysaa inuu soo waxa uu samaynaya inay dabciyeen NATO lafteeda, oo hadalladii ad adkaa iyo mataqaanaa boor isku qarinta u ekaa ee xagga ka imaanayeen idaacadaha ka daawanayna maalmahan oo dhan, hadday tahay xagga Washington, hadday tahay xagga London, Berlin, Paris, wararka ka imaanaya o dhan hadda way ka qabooban sidii hore. Waxay arkaan inuu ninkaani uu qariska tuur yahay oo aanu u gambanaynin kana weecanaynin inuu magaranaysa iska dhiciyo dadka u arkayo ama dowladaha uu arkayo inay weerar xuduudihiisa ku yihiin, amniga Ruushkana ay weerar ku yihiin, iyagoo kusoo dhuumanaya mataqaanaa magaca Ukraine, iyadoo lagu soo dhuumanayo in gudaha Ukraine la galo. Waa sida Ruushka u dhigaya hadalkeeda.
Injineer, aad aa mahadsan tahay. Marka hore iyo golo inaan soo dhaweeyo wariye Cabdifataax Cali Shirwac. Aad iyo aad baa umahadsan tahay wariye Cabdifataax Cali Shirwac, waa matoorka Brit Somali TV kiciya damiyana. Ilaahay ka suko, Allah karaameeyo. Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Reer Beledweyne o dhanna waa salaamaynaa iyo Soomaali weyn o dhan meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Cabdisaaq, soo dhawow. Abwaan, adigana kusoo dhaweynaya. Injineer, haddii aanu eegno xeradan sideedda missile oo Ruushku ku garaacay, xero muhiimad gaara la weeye. Waay ay muhiim u tahay? Ciidamada lagu tababari jiray sayay ahayn markii hore?
Xerada muhiimad gaarahay leedahay. Waxaad la socotaa durbadiiba dagaalkan markuu bilowday, Cabdixaafidow, dhowr jeerna aan soo gudbinay, waxaad la socotaa in weerar culus ay qaadeen NATO, in ay magaranaysaa yidhaahdeen waxaan bixinaynaa wax alla wixii hub ah oo Ruushka lagu caabin karo. Waxaa ka mid ahaa gantaalada garabka la saarto ee diyaaradaha lagu soo dhowr nooc ah, oo kuwa Ingiriisku sameeyo, kuwa Maraykanku sameeyo iyo kuwa Jarmalkuba uu mataqaanaa meesha u diray. Waxaan ognahay inay mataqaanaa ay direen qalabka casriga ugu dambeeya taangada lagu burburiyo, oo taangigii dhammaaba ma garanaysaa uu qarax noqonayo gebigiisba hadduu ku dhaco, macal waxa ku jiro dhan ay ku baaba'ayaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha hor istaagay inay si fiican hore ugu socdaan ciidamada Ruushka, ma garanaysaa. Waxaa kaloo iyaguna jiray droneska, iyaga laftooda drones badan baa meesha la keenay, haba u badnaadaane kuwa ugu khatarsan maanta caalamka, aad iyo aadna looga boqo, wadnaha ciidan kasta wadna qabadka ku noqday, Bayraktarka la yidhaaha maarata Turkiga uu farsameeyo, kuwaas laftood. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay badiyeen khasaaradii Ruushka, waxay bedeleen aragtidii dadka Ruushka ah ayay bedeleen. Culay mataqaana iska caabintan xoogga leh waxay islahaayeen meesha maarata waxa weeye waa evening walk, waa meel ciidamada Ruushka ay inta maarata ku durduriyaan 2 cisho, 3 cisho, hadday ugu badato asbuuc lagu soo afjari doonay lahaayeen. Laakiin waxay maanta muuqataa 18 maalmood kadib inaan mataqaanaa faano laba faro ka qodnayn, ciidamadiina hore u socon kari lahayn, Kievna ay gaari kari la'yihiinba, iska badaa adigu inay xuduudaha Ukraine soo afjaraan. Marka taas arrintaasu waxay keentay shacabkii Ruushka laftiisa ayay maaragtay walwal badan ku keentay. Waxaan maanta maqlaynay warar aan xogo hoose oon helnay in niman xisbi Duma wax baarlamaanka Ruushka ku jira inay ka caroodeen, waddanka ka carareen oo ka soo horjeesteen Putin. Waxaa jira mudaharaadyo fara badan oo xoog lagu qarinayo oo dadkii la xirxirayo oo Ruushka ka socda. Warbahasha dee ma loo filanaynin maarata inay saan u daba dheeraato, in dad badan saan uga ciidamo badan baa kaga dhintay oo magaranaysaa miidad badan baa gadaal dib loogu soo raraya dadkii dalkii. Arrimahaasoo dhani, Cabdixaafidow, waa culayska maaragtay iska caabintu ay keenayso, iska caabin xoog leh oo ma garanaysaa aad arkaysa dee inaysan xooggan xoog Ukraine ahayn, balse ay ku gaaban yihiin mataqaa wadamadii caalamka oo dhan, aan idhaahdaba kuwii ugu tunka weynaa oo dhan Ay ku daaban yihiinoo Ruushka derbe maaragtay bira lagaga dhigay. Marka taas ayaa keentay Ruushku inuu hadda maaragtay xaggaasna u gudbo, xuduudahana garaaco, kana joojiyo meelaha ay wax ka soo gelayaan oo dhan. Taas ayaa keentay, Cabdixaafid.
Waayahay, waxaan ognahay wadaadka ugu sarreeya kiniisadda Roman Catholiga maalin walbo Axada inuu hadlo. Axaddii horuu dagaalkan ka hadlay. Maanta waxa uu leeyahay magaca Ilaahay waa suu dhigay, Ilaahay uu sheegay isagaa oge, dagaalka ha lagu joojiye ayuu leeyahay. Ma u malaynaysaa Putin inuu ducooyinkan iyo fooxan ugu dhaga daloolo?
U malayn maayo. Vaticanka runtii goobtii Ruushka iyo Ukraine midna maaha, waa Catholic waaye, iyaguna waa Orthodox. Waxa weeye waa ka facwan yihiin, waana mataqaana ka qadiimsan yihiin. Runtii haddii Putin uu cid dhegaysanayo, waxa weeye wuxuu dhegaysanaya waa nimanka kale ee maaragtay Orthodoxka la yidhaha, kiniisadda Orthodoxka madaxda ka ah, batriyaashka la yidhaahe reer Ruush. Nimankaas ayaa mataqaana isaga culimmadiisii ah. Kuwaana maaragta isagu wuxuu arkaa firqo aan maaragtay macno weyn. Laakiin Vaticanku runtii awood badan bay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa Vaticanku waa institutionka adduunka ugu taajirsan baa la yidhahdaa, ugu hantida badan. Waddan aanay ku lahayn hanti ma jirto. Marka waana tahliishana waa laga qaataa reer galbeedka oo dhan intooda badan ayaga tahliisha u doontaan. Kuwaano Ingiriiska ah oo maaragtay Anglican churchka ah maaha, churchka ah maahe, Yurubta kale oo dhan halkaasaa tahliisha loo doontaa. Marka hadalkiisu qaymo badan buu leeyahay, inkastoo mar kastaba dheg jalaq loo siino dee siyaasaddu iyo danaha dhaqaale iyo dowlad walba dadta ay leedahay wax walba ka weynta, oo kaniisad iyo hadday ahaan lahayd diin kaleba aysan dheg ka furaysan. Laakiin hadalkiisu haddana muhiimad buu leeyahay, inuu axad walbaba duceeyo, inuu magaranaysaa tahliilsha uu daadiyo, fooxna u shido, inuu mataqaana yidhaahdo Ilaahay dagaalka ha naga joojiyo. Runtii waa shaqadiisii ayuu haystaa isaga, waa wax laga sugayo waaye. Midda kale, waxaan rabaa inaan qayladhaantaas qodob kale ku daro aad iyo aad muhiim ah. Waxaa jirta waddanka Jarmalka maanta mudaharaad ballaaran, inkastoo leeyahay Yurub oo dhanba weeye, maanta oo Axada mudaharaad ballaaran oo aad iyo aad u fara badan, 130, 140 dad lagu qiyaasay baa waxaa laleeyahay magaalada Berlin isugu yimid. Leipzig hadday ahaan lahayd, magaalooyinka waaweyn ee Dresden iyo mataqaanaa kuwa kale West Germanka ku yaala, dhammaan meel kasta, Frankfurt, dhammaan meel kasta mudaharaadyaa laga dhigay. Dagaalkaa laga soo horjeedaa. Waxaa laleeyahay war Putin oo xabadda naga daa, war bahashaan hala dabciyo, dhulka hala dhigo. Qaxootiguna si axad dhaafa ayuu usoo socdaa, 2.5 milyan buu gaaray. Waxa weeye waxaa loo soo daadgurayaa si aan caqligal ahayn. Meel kasta oo aad Yurub eegto qaxooti baa daadsan, aan ka ahayn halkan Ingiriiska. Saad u sheegtaba, gabadha Home Officeka haystaa lagu dhegan yahay hadda, aad iyo aadna uga gaabisay. Shalayna waa soo gudbinay inay mataqaana gabadhaas ay wixii hore u wadi kari la'dahay, weli aan dad halka la keenin, ka gaabinaysa wixii loogu talagalay. Inkastoo laleeyahay nimanka oligarchka Abramovich iyo guryahoodii dadka hala dejiyo laleeyaho, iyada lafteeda maaragtay ay dagaal kaloo dhinac kale ay tahay oo laleeyahay guryahan awalba guryo xaqdarro lagu gatay bay ahaayeen. Inkastoo aad ogowo xilliga ay gadanayeen cid lahayd ma jirto, xaqdarray gadanayeen. Xilliga ay lacagta meesha keenayeen oo kooxaha ay iibsanayeen, lacagta faraha badan ay mataqaanaa qarash garinayeen, waxaa loo arkaya wanaag usoo kordhay magaalada London, lacag dollar ahaa noo timid, balaayiin dollara loo arkaya. Maanta laakiin ayagii baa lagu laba rogtay. Waddan aadan lahayn waa dareen kujoog. Haddaad waddan kala geyso, saasaa ku dhacaysa in lala wareego barqacad oo la yidhaahdo maba lihidba.
Waaya, qodobada muhiimadda gaarka le culayska aan saaraynay waxaa ka mid ah, engineer, saan horey u sheegnay, daawadeel mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynaynaa. Waxaad daawanaysaan falanqaynta injineerka oo maalintii 18aad gashay, dagaalku intuu socday dhan ay socotay. Engineer, waxaad ka hadashay Ruushku inuu haatan diyaar u yahay wada hadal rasmi ah oo miro dhala oo wax ku oola. Ma meeshii uu joogay buu kasoo degay Ruushka oo qodobadii muhiimka ahaa ee ka mid ahayd inaan Ukraine lagu darinin NATO, inaysan ka mid noqonin, in NATO xuduudeeda ay kala baxdo hubka ay kusoo gurayso, in uu labadan gobol ee bariga ku yaala ay go'aan, Crimea inaan dib la isaga imaan? Ruushkuma waxyaalahaasuu ka tanaasulo, waa soo jilcay, mise weli sheelaruhu ku dhegan yahay in go'aankiisa uu fulo ayuuse buuna weli doonayaa? Maxaa Ruushka ka keenay saacaddan kuleylka iyo karka?
Waxaan anigu isleeyahay dhowr qodob oo waxaa jira Ruushka qasbaya. Qodobka ugu horreeya waxa weye horta dagaalku waa daba dheeraada.
Waaya.
Qodobka labaad waxa weeye cunaqabatayntu way xanuujinaysaa.
Oo xanuunka cunaqabataynta wuu dareemayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, runtii wax badanna wuu baabi'iyey. Wuxuu aaminsan yahay inuu guulo badan ka keenay, waa Putin suu aaminsan yahay iyo kooxda ku hareereysan ee militariga ah, inay guulo badan gaareen, wax jilciyeenoo maanta dhegaha reer galbeedkuna daloolaan, dhegaha Ukrainiintuna ay si fiican usoo raaraceen. Qodobadaasoo dhan oo laisu geeyahay waxay kutusayaan inuu Ruushku leeyahay: "Okay, diyaar baan u nahay, wixii aanu sheeganayna miiska yaallaan, waan wada fadhiisanaynaa." Maalmihii hore muu doonayn ilaa uu mataqaan waxaanuujiyo, muu doonayn inuu wada xaajood galo, muusan doonayn, mana ka muuqan. Laakiin maanta in la wada, mataqaanaa, la wada hadlo, la furdaamiyo wixii Ukraine wax uu ka baabi'in karo waa ka baabi'iyey infrastructureka Ukraine oo dhan, haddii aan lahay xagga dhulka, haddii aan lahay xagga tareenada, haddii aan lahay xagga gaadiidka, bridge-yada, wixii wuu baabi'iyey inta badan. Waxna iyagaa baabi'iyo de bridge fara badan Ukrainiinta laftooda qarxiyey si maarata aan loogu soo gudbin. Marka waxyaabahaas oo dhani waxay qasbayaan. Midda kale oo afaraad aan idhaahdee, environmentiga maantay meesha ay xaaladdu taagan tahay, waxa uu u arkaa Ruushku inay tahay wax la wada hadli karo, heer la wada hadli karo, qayladhaanta inay cid walba gaarto, xanuunka inay cid walba gaarto, maaha asaga keliya, laakiin reer Yurub qaxooti 2.5 milyan oo hadda waxaa la qiyaasaya ilaa 5 milyan in la filanayo oo Ukraine ah inay soo galaan Yurub. 5 milyan, 5 milyan wax yar maaha. Marka arrimahaasoo culayskaasoo dhan oo yimid, Ruushku maanta wuxuu dareemayaa inuu si dhab ah loo wada xaajoodo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee na daawanaya, Zelenski oo ah ninka shactaroolaha ee ka taliya, mataqaanaa, Ukraine ka taliya, wuxuu diyaar u yahay qodobadii Ruushka, shuruudihii Ruushka oo dhan in laga wada hadlo. Markii hore waxaa diyaar umay ahayn, waxay xorriyaddeena lagu xadgudbaya. Qodobka keliya oo hadda ay taagan yihiin oo aanan diyaarka u ahayn oo ay ku soo celceliyaan mar walba waxa weeye: "Isdhiibi mayno." Ruushku wuxuu rabaa inaan gacmaha madaxa saarano oon isdhiibno, taasna naga heli maayo, laakiin wax kastoo kale waa ogolna. Marka waxa weeye waa meel laga duuli karo oo mataqaanaa laga wada xaajo karo. Mid kalaa jirto oo aan rabo maanta iyadana inaan halkan ka xaqiijiyo: dagaalkan sii socodkiisa cid ka bixi karta male. Ruushku wuu culays ku yahay, reer galbeedku wuu culays ku yahay, Ukrainena waaba dhimashadeedaba.
Waaya, waa gartay, injineere. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodob xasaasi ah oo ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu ku tegey Ruushka, halkaas uu kula hadlayey madaxweynaha dalka Ruushka muddo 3 saacadooda ay isla fadhiyeen, lalahaa Israa'iil baa nabadda iyo u cimaamadaysa. Arrintaa arrin ka duwan ayaa waxaa qoray Jerusalem Post oo ku fogaaday faalladaas. Waxaan idiin soo gudbinaynaa, idinla wadaagaynaa qayb yar oo ka mid ah oo aan u malaynayno inaad ka heli doontaan, xasaasina ah, wax fara badan oo aynan ka dhegaysan warbaahinta Soomaalidana aan isleeyahay way ka heli doonaan daawadayaasheenu. Injineerka goordhow nooga dhici doona. Intaa ka hor, injineer, waxaan hadday qodobadeena ku jirtay Maraykanku inuu China culays badan saarayo, uu leeyahay dhinacaad u badatay ee Ruushka raalli kama nihin. Waan ognahay China super power inay tahay, Maraykanka dhaqaalo fara badan uu ka dhexeeyo, dunidana ay ku fidayso, gaar ahaan Africa ay isku haystaan. Nimankaa indha yara ma u dhaga nugul yihiin bootada Maraykanka isleeda?
Maya, ismalihi aniga. Su-aasha haddaan si toosa u abbaaro, China iyo Maraykanka dhibaatooyin badan baa dhex yaalla, cunaqabateyno badana hore loo saaray. Waa xasuutaa xilligii Donald Trump Chineska waxaa la saaray, ma garanaysaa, maceeshadooda ay u dhoofinayeen Maraykanka, waxaa la saaray canshuuro saa'ida ayaa la saaray, dusha laga saaray. Markoodii horeba 4tii sane, 5tii sane ugu dambeysay ma fiicnayn China iyo beecmushtar ka dhexeeya iyo Maraykanka. Waxaa kaloo jirta Taiwan ayaa iyaduna meesha taalla. Taiwan, Cabdixaafidow, Chinesku guul weyn bay noqon lahayd haddii Ruushka ku guulaysto halkan in, ma garanaysaa, waxa uu rabo uu ka helo, isagana inuu, ma garanaysaa, tillaabo tillaabadaas lamida uu Taiwan ku qaado oo lagu soo xerogeliyo. Waxa hortaagano waa reer galbeedka oo hubeeya oo, ma garanaysaa, Taiwan madax adayga ay China kala hor timid waxaa ugu wacan garabka ay haysato. Haddaanay garabka haysan lahayna arrintaa mar horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin Arrinta China haddaan intaas uga gudbo, Cabdixaafido, waxaan rabi lahaa qodob kale oo aad iyo aad aan u arka anigu inuu xasaasi yahay oo waxaa jira hadda soo baxay. Qodobkaas waxa weeye in Ingiriisku, xalayna wax yar baan ka hadalna qodobkaas, xasuusiyo, Ingiriisku inay timaado saliiddii Ruushka. Arrintaas waxaan la wada soconnaa, Cabdixaafid, oo adigu dhowr jeerna soo jeeda halkaa ka soo dayso, daawadayaasha aad la wadaagtay, in Ingiriisku uu Maraykanka ka daba hadlay oo uu yidhi wax alla wixii shidaal ka imaanaya Ruushka waa mamnuucna inuu yidhi. Arrintaasaan ogeyn.
Aad iyo aad.
War baa ka daba yimid Ingiriiska. Shalayna waad sheegtay in Ingiriisku saliiddiis, saliidda Ruushka ay timaado Ingiriiska.
100%
Weli Ingiriiska waxaa laga isticmaalaa saliiddii Ruushka, dekedaha ayay kasoo degtaa meesha Ingiriisku, laakiin qayaamo uu sameeyey saliiddan inaan maraakiib Ruushku leeyahay aanay keenin, oo waxa dekadiisa, waxaan dekadaheena ka mamnuucna buu leeyahay, mataqaanaa, maraakiibta saliidaha qaada ee Ruushka mamnuuc. Marka maraakiibta Kazakhstan iyo kuwa maaragtay Bariga Dhexe laga leeyahay iyo way keeni karaan, way imaan karaan meesha doonaan, saliidda ha ka keenaan, saliid way keeni karayaan. Marka saasaa saliiddii Ruushka loo soo daldalayaa oo halka loo keenaya. Iyada lafteedu waa munaafaqad sideeda u taagan oo runtii aad baan ula yaabay markii aan arkay arrintaas inay wax ka jiraan. Marka cunaqabatayntii Ruushku cunaqabatayn maahe, waxa weye waa dabamariyeen. Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu dabamariyeeyo cunaqabatayntii Ruushka la saaray ee xagga petroolka saliidda ah. Marka arrintaas waa arrin aad iyo u cusub.
Waa hagaag. Haddii aanu eegno arrinta ku saabsan Turkiga, Zelenski, madaxweynaha Ukraine, wuxuu arkaa Turkiga iyo Israa'iil inuu midkood uu yahay kan bahashan ka mira dhalin kara ee lagdi kara ee markaas fursad ayaga ay u noqon karto, inkastoo aad iyo aad uga cabanayo dagaalka iyo xabadda jirto, uuna aad u codsaday in xabad joojin la sameeyo sida ugu degdega badan. Markaad eegtid Turkiga iyo Ruushka, Turkiga iyo Israa'iil markaad eegtid, yaad is leedahay arrintan wuu ka odayeyn karaa, xal buu ka keeni karaa? Ruushku siyuu u dhega nugul yahay labadooda markaad eegtid? Soo dhowow.
Runtii siyaasiyan markaan eegno labada dal, siyaasiyan markii la eego, Turkiga ayaa number one ka noqonaya. Gogol horena waa fidiyey, diyaarna waa u yihiin, wadahadalkana way mataqaanaa. Israa'iil meel dhexe ayay ka soo gashay, ma garanaysaa, dana kalena waa jiraan.
Baska waxaa la isku heray Ceelgaab laga soo raacay, waa maxay meesha dhexo lagu soo boodayo?
Waxa weeye waxay number 50 ka soo raaceen nimanka, meel gadaale ka soo raaceen. Marka Israa'iil dana kale runtii oo danaha Maraykanka ah ayay iyadu mar walba xambaarsan tahay. Ruushku waa og yahay Turkigu waa ka daacadsan yahay Israa'iil, sababtoo ah Turkiga iyo NATOda uu ka midka yahay laftoodu isku si mataqaanaa iskuma wanaagsana. Markii waxyaabo badan la fiiriyo, isku dhac baa jira, cunaqabatayn ba'an baa saaran waddanka Turkiga oo Maraykanku saaray oo xagga hubka ah. Hubka ay ka qaadan jireen oo dhan waa laga cunaqabatay, waa laga joojiyey kadib markii ay kasoo iibsadeen gantaalaha difaaca cirka ee S-400 ay kasoo iibsadeen Ruushka. Marka cunaqabatayn saa saaran. Marka waxay Turkigu waayahan dambe siyaasadooda xagga geopoliticska iyo marka la fiiriyo siyaasadda guud, siyaasadooda waxay u janjeertay dhinaca Ruushka. Ruushka aad isugu dhowaan, dhaqaalahana iska badaa, dhaqaale aad iyo aad u ballaaran baa isaga xiran xagga shidaal, saliidda way ka qaataan. Cunaqabataynta way diiday Turkigu, cunaqabatayn maysa saarin. Waxay kaloo isaga xiran Turkiga oo ku nool tourismka iyo dadka mataqaanaa fasaxa u yimaada. Waxaa dadka ugu badan ee waddanka yimaada waxa weeye waa waddanka Ruushka ka yimaadaan oo mataqaanaa xilliyada samarka ah iyo ay usoo hawo luga baxsi aadaan oo usoo hawo gedis aadaan. Marka waxyaabo badan baa Turkiga iyo Ruushka isaga xiran. Waxaan is leeyahay taas ka sokow xataa Erdogan iyo Putin waa isku niman isku fiican weeye, waa niman mataqaanaa in muddaa soo wada shaqeeyey, isfahmi kara. Turkigu wuxuu eegi karaa culayska labada dhinac. Tan kale ee Ukraine lafteeda xiriir fiican buu leeyahay xagga mataqaanaa militariga ka caawiya, waa ka iibiyey hadda droneskana mataqaanaa Ruushka wadnaqabadka ku noqday asagaa ka iibiyey, inkastoo uu leeyahay Turkigu dagaalka ka hor baan ka iibinay. Marka anigu waxaan is leeyahay goobta ugu habboon ee wadaxaajoodkaas ay ku dhici doonaan number one waxaa ka ah Turkiga ka ah, in Turkiga la isugu tago, lagu wada xaajoodo, halkaana heshiis lagu seexo. Waxaana la saadaalinayaa in Ruushku uu xabad joojin samayn doono, waa saadaashay ku jirtaa.
Dadka qaarna waa qiyaaseen, waa saadaal wey, maaha wax xaqiiqa ahoo Ruushku ma dhihin aan wax xabad joojin baan samaynaya, laakiin saadaasha ayaa saasa. Warar diblomaasiyado badan oo soo yeerayaan waxay sheegayaan in mar dhow la filan doono in xabadduna istaagto, wadaxaajoodna la galo.
Waa gartay, injineer, aadaa mahadsanta. Daawadayaal, waxaanu haatan khadka u furanaa bulshada Soomaaliyeed ee ayagu barnaamijkan gundhiga u ah ee mar walba daawada ee jecel ra'yigooda iyo fikradahooda inay soo dhiibtaan. Haatan khadka telefonka uu idiin furan yahay, waa nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka. Laakiin waxaan rabaa inaan su'aal injineerka weydiiyo intaa ka hor, haddii Ilaha yidhaahdo, oo odhanaysa sida tan: Ma laga yaabaa gabadha Home Office ka haysata ee dalkan Ingiriiska ee la sheegay inay ku guul daraysatay, horena aan u taabanay, in ay dadkii waddankan soo dejiso ee Ukrainiyaanka ee deg deg loogu fududeeyay? Poland waxay samaysay waa aragnay. Ma kuu muuqataa in gabadhan ay shaqadeeda ku waayi doonto, mise Conservative wuxuu ku dadaalayaa gabadhan oo awood fara badan leh, Ilahay baa awood leh, inay joogto shaqadeeda, hawshana deg deg loo guda galo?
Runtii anigu waxaan isleeyahay Boris Johnson gabadhaas inaanu cayrin doonin. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, gabadhu waa dadka ugu dhadhow Boris Johnson bay ka mid tahay, oo maaragtay xisbiga weliba garabka midigta ah ee aad u fog ayay ka mid tahay. Dadka maaragtay xisbiga dhexdiisa awoodda badan kulana way tahay, oo maaragtay gabadha culayskeedu waa badan yahay. Anigu ma islihi wuu ku degdegayaa. Waa dhici kartaa inuu maaragtay ka qaado Home Office meel kala geeyo, waa wax dhici kara, laakiin in la cayrinayo aniga u malayn maayo gabadhaas. Laakiin dhowr jeer baa laga soo cawday, waxyaabo badan oo horaa jiray oo lagaga soo cawday gabadha Patel la yidhaahdo. Runtii gabadh aad u hal adagna waa tahay. Meelkii ugu muhiimsaneed dalka marka wasaaradda arrimaha dibadda laga soo tago ayay haysataa. Waxa weeye runtii waa qofka saddexaadaa la dhihi karaa dalkan madaxda ka ah. Hadda ka hor shaqadaa laga cayriyey, oo xilligii Theresa May ayaa shaqada laga cayriyey markii ay fasax ku tagtay Israa'iil, oo maaragta iyadoo aan ogeysiinin prime ministerka aan ogeysiinin, waatii shaqada laga cayriyey, golihii wasiirada Theresa May laga cayriyey. Marka gabadhu gabadh very aad iyo aad controversial u ah waaye, oo aad iyo aad mataqaanaa loo dhaliilo, meelo badan laga dhaliilo, way hal adagtaa. Marka anigu la cayrinayo, laakiin waa laga yaabaa in wasaaradda laga wareejiyo. Wayna ku guuldaraysta runtii arrimaha immigrationka, aad ay ugu guuldaraysta.
Aad iyo aad. Khaladka telefoonada u gelina haddii Ilaahay. Daawadayaal, gabadhaas waxaa xilka looga qaaday hadda ka hor waddan bay tagtay iyadoon wasaaradday ka shaqaynaysay aan ogeyn. Meeqa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waddamo walba, waddamo qalaad oo danaheena aan wadanin maalin walba taga, oo markaa halkaas sirta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed halkaa kaga falanqooda? Cid la hadli kartaana ma jirto. Haddaan idhaahno waa hebel iyo hebel, halkaan ka nidhaahna kuwaa soo toosaya hurday oo odhanaya annagoo reer hebelaa naloo dan leeyahay. Qabiil qaran ma noqdo, danta ummadda Soomaaliyeed waardiya. Khadka telefonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waxmatullahi barakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Salaam Cabdixaafid, adiga injineerka. Magacayga Faadimo Nuur waaye, waxaa joogaa dalka Jarmalka.
Aadaan kuu soo dhawaana, Faadimo.
Barnaamijkan aad ka wada hadlaysin adiga injineerka, barnaamij aad u fiican waaye, annagana wax xog badan aan ka helno, waa ku mahadsantihiin. Midda koowaad. Midda labaad, waxaa rabay inaan barnaamijkan saddex qayb u kala qaybiyo, aniga aan magacyo gooni ula baxa, ma garatay? Hal su-aalna waa qabaa.
Ku soco.
Saddexda qayb waxaa waaye qayb la yidhaahdo aan kubaale hayade iyo maraw murduf ila meereysa ama shimbirayo heesa.
Waaya.
Qaybta la yidhaahdo maraw murduf micnaheeda waxaa waaye inay yidhaahdaan Ruushka waa cunaqabateynayna, wax kasta oo isheeg ayaga oo baahiyahooda goonida ah ama baahiyahooda u baahan yihiin waa ka xireynaa. Waxa Ruushka uu asiga xaq u leeyahay oo wadankiisa kasoo saartana waa rabnaa. Horta waxay ila tahay taas inay tahay waxaagana waa rabaa, wixiigana iisheeg waa kaa ceshanaa, ma garatay? Ayakayna dhib ku taho Ruushka hadda wax u dhibaya male, waa maraw murduf, ma garatay?
Waa gar.
Ta la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, aan kuwaale hayadehna waxaa waaye nimankan waa aragtay wadamo badan ee dagaalo ka sameeyeen nimankan Yurubiyaanka iyo Maraykanka marka isku daro, wadamo badan oo islaama ama kuwo kale oo islaam ahayn oo dagaalo ay ka dhigeen ilaa haddana ka socdo. Maxaa la yidhaahdaa, waddankan hadda Ukraine markuu Ruushka ku duulane ay yidhaahdaan xaquuqda bini'aadminkaa lagu gudbay, waddankana la weeraray iyo calaashaan iyo meelaha waxa idaacadahooda marka aragtay aan la yaabayso waxyaalaha ay sameynayaan. Marka anaga waxay noola muuqataa haddaana bulshada caalamka kaleeta inay tahay aan kuwaale hayade, ma garat?
Ila meeraysana.
Ila meereysana waxaa waaye inay ii sheeg leeyihiin oo xaajoodan galeynaa, waanan galeynaa, ii sheeg oo haddana ay Ukraine ay geeyaan hub iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo saanid military oo nooc kasta ah, maxaa la yidhaahdaa, haddana Turkiga iskugu yimaado oo meeshaas aan ugu jeedo aniga in hal dhinac ay ka raran tahay sheekada, oo ah in la rabo ninkan Erdogan in laga qaato dhibca, ma garatay?
Waa gartay. Su-aashaada?
Oo su-aasheedana waxay tahay, maadaama Ruushka cunaqabateyn la saaray oo dadkii Ruushkana oo hadeertaan waddanka aa joogo kaleeto naceeb loo muujinayo, calaasha cunsurinimo ah, ma laga yaabaa in ii sheeg dadkii Ruushka oo kasoo horjeeda xitaa Putin inay ku taageeraan arrintan, ay dhahaan maadaama anaga nala cunsuriyeynayo, anaga dowladeena shar iyo khayr waxay noo tahaba waa garab taaganahay?
Aad waa mahadsan tahay, Faaduma, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo daawashadaada iyo su-aalahaaga iyo falanqayntaadaba. Injineer, soo dhawow. Waxaan kaloo jeclahay inaan dadweynaha xasuusiyo intaan injineerka u dhiibinin sababtuu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu u tegey Ruushka oo idinka yaabin doonta ayaan idiin soo wadnaa. Waxaan soo xiganaynaa Jerusalem Post oo ah jariirad af dheer oo markaas Jerusalem ka soo baxda, taageertana Israa'iiliyiinta iyo danahooda u ololeysa. Injineer, soo dhawow. Faaduma warkeeda waa maqlaysa, ila meeraysa nagala dhammaan laayihiin bay ku tiri.
Aad iyo aad Faaduma aragtideeda ayay dhiibatay, waana aad iyo aad noogu mahadsantaha, waana ku salaamayaa. Dadka maarata reer Jarmalkana aad iyo aaday maarata barnaamijka noola socdaan, aadaan uga wada mahad celinayaa. Runtii dadka Ruushka culays badanaa saaran, waa runteed, nacayb badan baa la tusay, khaasatan waddanka hadda ay kasoo hadlaysay Jarmalka aad baa loo cusurideeyey, iyo mataqaanaa waddamada kaleba dad badan oo Ruush oo anigu waxaan maqlay inay ka carareenba oo maaragtay isaga noqdeen oo waddamadooda aadeen. Runtii dagaal markuu dhaco horta wax Ruushka u gooniyana maaha, sideedaba dagaalkaasu culays buu keenaa, culays dhaqaaluu keenaa, culays siyaasadeed buu keenaa, culays amnina waa keenaa, intaba waa keenaa. Culayska nololeed ayaa wax walbaba uga weyn dadka masaakiinta. Masaakiinta markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadka hoose iska xamaalatada ah, magaranaysa, aan siyaasadana ka qayb ka ahayn, subax walba inta kacaan soo xamaashaan kistoodaas maarata dabka saarta. Dadkaas ayuu horta dagaalku culayska u weyn ku hayaa. Maciishadii baa kor u kacda. Waxaan ka dareemaynaa halkan anagu aan joogno Ingiriiska, waxaa la saadaalinayaa maciishada waddankan Ingiriiska bilaha soo socda inay 50% cirka aadi doonto.
Aad iyo aad.
Wixii maantay, ma garanaysaa, 1 pound joogay inay pound iyo bar tegayaan.
Aad iyo aad, injineer. Qof kale khad ku jiraan siiyo, dhamayso.
Taas weeye. Marka waa runteed, dadku meel kagama soo wada jeesan karaanoo culayska nololeed nin walba waxa weeye reer buu biilayaa, carruurtiisuu rabaa inay caloosha u buuxiyo, wuxuu doonaya inay iskuulka u aadaan. Marka dagaalka waxaa mar walba dhacaysa dad fara badan oo diidan ayaa dhici doona. Ruushkana mudaharaadyadu maba dhammaadaano, maalin walba way socdaan.
Waa hagaag. Denmark baan u gudbinaa. Halo, halo.
Calaykum.
Cawsaan xuseen, kuma?
Waa Cabdikariin, jooga waddanka Sweden.
Waaya.
Iga mahad celinayaa barnaamijka aad u qiimo badan. Adigoo Cabdixafiid iyo Injineer Axmed.
Waaya.
Su-aal waxaa raba inaan raacsado. Maanta dagaalkii wuu sii fiday, waxaa weeye xuduudda Poland aa loo dhawaaday oo dhankaasa askar badan miya ay ku dhimatay. Marka ma laga yaabaa inay arrinta NATO usii gudubto, dagaalka sii fido?
Su-aal wanaagsan, su-aal wanaagsan, engineer.
Runtii anigu ismalihi inay hadda duqaymahan uu maaragtay ka wado gudaha Ukraine inay keeni karto in NATO ay dagaalka soo farageliso. Aan ku dara, waa kula fara jirtaa NATO marka horeba dagaalka kama maqna, si indirect ugu jirtaa, laakiin inay si direct usoo gasho waxyaabaha keeni kara waxa weeye markii Ruushka uu duqayn u geysto waddan NATO ah, waddan NATO ah markii duqayntu gaarto, waxay keeni kartaa taasi in runtii ay dadku maaragtay dowladaha reer NATO ay jawaab celin ka sameeyaan. Laakiin mar walbaba arrintaas waa laga digtoon yahay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh xasuusiyo in la sameeyey qad hotline ah oo ay ku wada hadlaan ciidamada NATO iyo ciidamada Ruushka in la sameeyey. Haddii mathalan diyaarad Ruusha lasoo rido ama NATO ama qalad ha kusoo rido ama kas ha kusoo rido, amaba diyaaradaha duuliyaha diyaaradda oo xadka ka baxo, waa wax mar walbaba dhacaba, Duuliyaha jet fighterka ama dagaalka diyaaradda lagu dagaalamaya wataa, marmar baa waxaa laga yaabaa inuu maarata arko lidka diyaaradda lagu soo rido, inuu xadka ka baxo. Haddii ay taasu dhacdo oo diyaaraddaas la soo rido amaba Ruushku ay diyaarad soo ridaan, in isla markiiba la wada hadlo horta, oo aanay noqon in keebka la wada hayo oo markaas iyaguna ay maarata jawaab ay iscillo ay Laakiin marka hotline baa la yidhaha, hotlinekaasaa jira, hotlinekaasaa lagu wada hadlayaa.
Aad iyo aad.
Anigu mid u malayn maayo in NATO ay ku dhiiranayso inay Ruushka dagaal la gasho, marnaba u malayn maayo arrintaas. Ruushka iyo Ukraine inay ku ekaato oo lagu hayo ayay cid walba isku, Ruushkuna isku dayayaa, NATOna ay isku dayeysaa.
Waaya, engineer, hello, khadka telefonka, hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa kuma?
Cabdixafiid, waa Warsame, waa Warsame.
Waaya. Warsame.
Oo Niga soo waca.
Xagee joogtaa?
Philippine.
Philippine.
Injineerka.
Haye.
Philippine.
Waayahay, ku soco.
Waan islaamaya adiga injineerka.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan oo codsigaa wataa oo adiga Cabdixafiid ahaan codsigaa wata xitaa Cabdi hadda barnaamijkan hadda aa watiin oo bilahaas aa watiin kala qaada, ma garatay, qayb siyaasadda.
Warsame, Warsame.
Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku dhulkeena wax beereed, dhul beereed badanay leedahay ya. Mi maqashaa? Mi maqashaa? Dhul beereed badan leedahay. Marka dhul beereedka sida loogu faa'iidaysan karo, sidii jira cimilada, wax noocaas ka hadlaya ma jirtaa? Inkastoo adduunka hadda maanta oo nolosha aad u kacayso, waddankeena kaba sii daran yahay, wax uu soo saaran oo dhul beereedka laga faa'iidaysan, ma samayn kartaa barnaamij noocaas oo agriculture ka sheekeynaya, ma garat?
Aad aa umahadsantaha walaalkay, barnaamij wanaagsan waaye, laakiin kan hadda maadaama uusan lug ku lahayn waa ka gudbaynaa, laakiin ra'yigaaga aadaan usoo dhaweynaa inaan isku tashanno, wax beeranno.
Laakiin su-aasha tahay, su-aasha wato waxay tahay, adoo raali ah, ma jirtaa meel Soomaaliya ay leedahay agriculture oo maalehe qamadiga ka soo bax? Ma leedahay meel, ma jirtaa Soomaaliya aada garanaysa oo qamadi ka soo baxo ama hadda kor lagu tijaabiyey?
Waayo walaalkay, aad aa umahadsan tahay, thank you. Waa hagaag. Hello, dhinaca kale. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam raxmatullah. Waa kuma?
Cabdi Xaafid, waa Abwaan Cabdirasaaq, walaal raalli ah, see tahay?
Aad baan kuu soo dhaweynaya gacali, soo dhawow, ku soco. Waa maxay su-aasha injineerka u haysid?
Horta waxaan rabaa inaan idinku boorino. Horta mar kastoo barnaamijkiinu soo gelayo, shaaha iyo bunkaa lasoo diyaarsado, jilbaha la wada haystaa. Saddex baan guri ka deganahay, nin boqolkii soo gala.
Waa ruuxaanta injineerkan ku dhacday.
Ruuxaanta injineerka iyo Cabdixaafid baan ugu dhacday. Abaal weyn baa taa idinkaga hayna, Cabdixaafid, insha Allahu tacaala.
Idinkaan waxay ku nahay annakuna.
Ya.
Annakuna idinkaan waxay ku nahay, ku soco.
Maya, aad baan walaal idiin ixtiraamna. Injineerka waan salaamaya, adigana sidoo kale waan salaamaya. Weliba injineerka waxaan ugu mahad celinaya isagoo weliba waddan nabada jooga inuu calankii Soomaaliya halkaa u yaallo. Taa ixtiraam gaaraan uga haya runtii.
Aad iyo aad.
Su-aasheedu waxay tahay, Cabdixaafid, Russia maadaama meel kasta lagala dagaalamay, maxay tahay sababtuu ku aarsan karo? Ma laga yaabo hubkii nuclearka inuu sii faafiyo, ama sidee buu uga adkaan karaa yacni dadka isaga liidka ku ah ee kasoo horjeeda? Tallaabo noocee ah, mid military, mid dhaqaale, mid siyaasad, muxuu ku aarsan karaa Russia? Su-aasheedu waa taa, raalina ahaada, waa soo koob.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, hadal yar iyo hawl badan. Engineer, waa maqlaysaa Abaan Cabdirasaaq hadalkiisa. Ma laga yaabaa ninkaanu inay maadaama meel walba laisaga yimid xilfaha loo qaado? Qodobkii ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa ka noogu xigi doona. Soo dhowow.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdirasaaq, waa salaamaya, maasha Allah. Wiilka Philippine ka soo hadlayna aad iyo aad baan u salaamaya isagana.
Masha Allah, Warsame.
Aadna wuu mahadsan yahay, reer Philippine ugu salaama leenahay. Runtii Ruushku waaba aarsadayba. Cabdirasaaq, waxaan u sheegayaa Ruushku inuu ilaa 200 oo item, 200 oo item oo kala duwan oo waddankiisa ka imaan jiro, Yurub imaan jiray iyo Maraykanka, inuu joojiyey, inuu intaba ka joojiyey. Qabadigii hadday ahaan lahayd wuxuu dahab lahaa, hadday lahayd mataqaanaa macdanta kale ee maaragtay raw materials fara badan ayaa Jarmalku iyo ka soo qaataan iyo Ingiriiska, iyo waxaa ka mid ah alwaaxa ka mid a, alwaax badan buu dhoofiyaa Ruushku.
Oo maaragtay Yurub iyo ilaa America, North America geeya. Waxaasoo dhan wuu ka joojiyey. Qalabka electroniga uu sameeyo, qalab wax badan oo waxaa jira warshadaha Ruushka soo saaraan oo loo beec keeno Yurub iyo America, wuu ka wada joojiyey. Weliba asagu iyagu wakti gaaban bay cunaqabataynta saareene, asagu ilaa sanadkan 2022-ka wax waddankayga ka baxo iyaga la geyn kara malab yiri, wuu ka joojiyey gebigoodaba. Marka sideedana waddamadan, Cabdirasaaqo, waa isku xiran yihiin. Beecmushtarku beecmushtar aad iyo aad isugu xiran buu ahaa. Marka khasaaruhu labada dhinacba waa gaaraya.
Aad iyo aad.
Waa laga badan yahay Ruushka, waddamadan waa ka badan yihiin, laakiin asaga waa ka weyn oo iyagoo dhan la isku daray waa dhul ahaan waa ka weyn Ruushku. Waa waddanka caalamka ugu weyn. Taasaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha, waddan ka weyn ma jiro. 19 milyan oo square kilometer weeye. Waxa weeye Africa wax yar ka yaryahay, wax yar oo macno lahayn ka yaryahay. Marka waa dal resourceska Ilaahay gudahiisa ku siiyey, ama gudaha badda hoosteeda ha ku jirto ama ha ku jirto dhulka hoostiisa ama wax soo baxaba ha ahaatee, waa dal runtii in badan isku filan, in badan isaga filan. Laakiin maantay waxyaabahan social mediaha iyo maaragtay waxyaabaha la kala qaato, runtii waa laisu wada baahan yahay. Cid gooni ah mataqaanaa oo hadda maaragtay nafta laga qaadi kara male. Shidaalkiisana aad baaba loogu baahay, kuwii cunaqabateeya hadda weli qaadanaya oo maraakiib kala noo soo rurta leh.
Engineer, sidaad la socotay, daawadayaashana dhowr jeer ugu celcelinay, Jerusalem Post waxay qortay maqaal cajaa'ib oo ay ka qortay tegitaankii ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu ku tegey dalka Ruushka, kaasoo qaatay 3 saac oo foolka fool ah, labadaas mas'uul ay ku wada hadlayeen. Qoraalkaas hoostiisa markaas si fiican u akhrinay, waxaa ku qoran, saan aragnayba, inay leeyihiin ujeeddada uu u tegey ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu dalka Ruushka ma ahayn dhexdhexaadin iyo siday saxaafaddu ay u fidisay. Waxay ahayd saddex qodob bay kusoo koobeen. Qodobka koowaad, waxay yidhahdeen inay ogaadaan Putin go'aankiisa iyo ujeeddadiisa iyo qasadka uu dagaalkan ka leeyahay, kow. Labo, inay ogaadaan maskixiyan inuu caafimaad qabo, iyo saddex, inuu u jaajuuso reer galbeedka. See waxu jira?
Wallahi waa maqaalkaas maqaal cajiiba weeye. Shalayna way eedeeyeenoo halkan waa la wadaagna daawadayaasha in maaragtay xisbiyada mucaaradka kanaseedka aad looga eedeeyey oo la yiri mataqaanaa sababta aad meesha u aadaba annagu garan mayno. Laakiin labadaas qodob horta ayaa laba qodob oo muhiim ah. Mid, inuu xuuraan ahaa, bal ninkan state of mindka waxa la yidhaahdo, inuu maskaxdiisu sound tahay, maskaxiyan uu nin caafimaad qaba oo runtii aan waalan amaba aan soo wadan. Soomaalidu waxay tiraa ninka waqtiga soo socda waalan rabaa sii xaydxaytaa. Ninku ma sii xaydxaydanaya mase waa nin, ma garanaysaa?
Injineer, aan kugu daree, Putin oo caafimaad qabaa la celinaya, hadduu waasha nuclear haysto waa waali kale, soo maaha? Ku soco, ku soco.
Marka Putin waasha waxaan malaynaya wareer wareer hor le waayo, waa in laga maaragtay. Marka in horta state of mindkiisa, waxaad ogtahay waftiga waxaa la socda dad baa la socda psychologistyaal ah oo qofka maaragtay shucuurtiisa akhriya, body languageka akhriya, qofka markuu hadlayo waxyaabo badan oo waxaa jira dadka psychologyga yaqaanaa garanaye ama cilmi nafsiga yaqaana, qofka waa la akriyaa isagoo mataqaanaa aan test laga qaadin ama aan la baaritaan lagu samayn ayaaba la akriyaa qofka. Waxaa la eegaa erayada uu isticmaalayo, erayada uu leeyahay, sida uu u leeyahay, jirkiisu suu isu bedelay markuu hadlayo. Marka xuuraan in loo tagay waa wax aad loogu baahan yahay. Reer galbeedkuna aad bay u isticmaalaan in qofka la eego state of mindka, maskaxdiisu sida ay tahay. Waa very important, waa wax aad iyo aad. Ninkaanu waddan nucleara oo quwadda labada caalamka ayuu madaxweyne ka yahay. Midda labaad, taas waa caafimaadka. Midda labaad, ujeedka in la ogaadaahuna aad bay muhiim u tahay wadaxaajood kastoo lala gelayo in ninkan waxyaabaha ay aan rabo inaan daawadayaasha la wadaago waxa weeye cabsida reer galbeedka ugu weynaa waxay tahay ninkaanu Ukraine ma ku ekaan doonaa mase meelo kala u cad? Taas lafteeda in la qiyaasi karo, markaasna ka hortag la samayn karo. Qofku markaad ujeedkiisa og tahay waad qayla dhaamin kartaa, waad sheegi kartaa, waad kashifi kartaa, waa la kashifi karaa. Marka taas lafteeda in mataqaanaa la ogaadaahay muhiim bay ahayd. Marka waxa weeye Waxaa meeshaas ka cad in booqashada uu maaragtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil meeshuu ku tegay uu ahaa booqasho xuuraan ah, booqasho ah mataqaanaa lasoo diray oo maaragtay reer galbeedku soo direen oo Maraykanku soo diray oo layidhi bal ninka soo fiiriyo, warka keen, xaaladiisa bal warka keen. Marka saasay u eg tahay, waana taas tan qayladhaanta ka keentay Knessetka aynay ogeyn baa laga yaabaa baarlamaankiisu sababta oo meesha u tagta maxay ahayd. Su-aashaas in badan baa layska weydiiyey Israa'iil dhexdeeda.
Waa hagaag, injineer, gabagabadii aan kusii shaqaynaa. Maxaa la saadaalinayaa? Faalkaagu waa maxay saacadaha soo socda iyo hameen dambe markaanu halkan kusoo noqono? Maxaa la saadaalinayaa? Siyaasad ahaan maxaa isbedeli kara? Military ahaan maxaa isbedeli kara? Dadkan qaxaya ee masaakiinta ee 2.5 milyan kor u dhaafay, xaaladooda see noqon doontaa? Maxaad faalinaysaa? Bal soo koob, soo dhoob, soo dhow.
Aad iyo aad aad u mahadsanta, Cabdixaafi. Fursadda tan aad baan kaaga mahad celinayaa, anigoo og maaragtay raba inaan daawadayaasha la qaybsado barnaamijka. Barnaamij Cabdixaafid habeeye weeye. Cabdixaafid la-aantiisa barnaamijkaas suurtagal ma ahaan lahayn, iyo gacanyaraha gadaal ka wada bahalka ee maaragtay Shirwac ee mataqaanaa
runtii aan kaa dhex galo arrintaas. Anigu kuguma waafaqsanin, anigu darawalka ahay. Runta marka la isku sheegay dadweynuhuna ogaadaan jeclahay. Soomaalidu qofka xaqiisa inta badan ma siiso. Qofku markii tii Ilaahay u timaadaanu buunbuunina. Injineer, barnaamijkan adaa garoodaanka ah, adaa darawalka ah. Su'aalaha la bixin la'yahay, la falanqayn la'yahay, saxaafadda Soomaalidu mararka qaarkood waqti aysan u hayn ama ay ka gaabiyeen, dadka Soomaaliyeed u kala daadiya oo fahansiiya siday silsiladuhu isugu xiran yihiin, adiga weeye. Ku soco, la'aantaa waa abaare.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Runtii anigu waxaan isleeyahay horta dagaalka culayska ugu badan dadka reer Ukraine buu saaran yahay, dadka mataqaanaa shelteriska ama meelaha bambooyinka laga gabada ku jira ee weliba bambooyinku haddana ugu soo gelayaan, cunto xumadu haysato, haddii ilaahday amni xumadu haysato, aan mataqaanaa meelay ku nafisaan haysan, qaxa iyo dhibaatada ku jira, waayeelka, dadka maarata aad waayeelka u ah, caruurta, dumarka, dadka jilicsan, mataqaanaa aad iyo aad nugulka la yidhaha, aad u nugloon, dadkaas maarata ayaa culayska ku socdaa. Horta dadka ugu horreeya dhibaatada ugu weyn ee gaars waa dadkaas, waana runtii aad aan anigu uga calool xumaadaa marka aan arko dad aan maarata wax awooda ay lahay ay mataqaanaa ay haysan jirin, xataa laga yaabo nolol meeleedku inuu ku adag yahay oo cararaya oo magaranaysaa waxa igu soo dhaca, wixii dalkayga ka dhacay baa igu soo dhaca mar walba, aadaan uga murugoodaa. Horta dadkaas ayaa mataqaanaa culayska ugu badan gaaraya. Anigu waxaan isleeyahay culayskaasu muddo waa sii jiri doonaa. Waxaan isleeyahay dagaalkuna waa xoogaysan doonaa. Ruushku mataqaanaa gantaalada uu ridayo iyo weerarada wuu kordhin doonaa baan isleeyahay. Waxaana ku sababaynayaa inay arrimahaas u dhici doonaan. Sideedaba dagaal markuu soo gabagaboobayo, waxaan isleeyahay dagaalkan inuu gabagabo ku socdo. Markuu soo gabagaboobayo, nin walbaaba cadka ugu weyn inuu gacanta ku gorgortamo, inuu gacanta ku dhigo rabaa, isagoo gacan sarreeya in la gorgortamo nin walba jecel yahay. Waana dhaqanka lagu yaqaano dagaalada aan soo aragnay, waayo aragnimada aanu leenahay, aqoonta aanu leenahay, waxa weeye in marka dagaalku uu laga yaabo inuu soo dhammaadka kusii socdo, in uu laba kacleeyo, aafo fara badan, geeri fara badan iyo burbur fara badanba uu geysto. Waxaan isleeyahay dagaalkaanu gabagabo inuu kusoo socon doono. Waxaan isleeyahay wada xaajood in la gaari doono. Waxaan isleeyahay xabad joojin inay imaan doonto, inkastoo dariiqaas inta laga gaarayo qoriga la aamusinayo in ay magaranaysaa aafooyin fara badan ay waddanka Ukraine ka dhici doonaan ayaan anigu isleeyahay. Marka waxaan isleeyahayna hadday ugu badato asbuuc ama 2 asbuuc oo dambe, wax ka badan dagaalkaas inaanu socon karayna aniga aan leeyahay. Culayska shacabka lagu hayo dhinac kastaba, hadday Yurub ahaato, hadday ahaato Ruushka, hadday ahaato Ukraine, hadday waddamada dariska guud ahaanba ahaato, iyo dhaqaalaha caalamka oo burbur aan baaxaddiisa la qiyaasi karin ay ku socoto, oo hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd xagga amniga, amniga xataa farahu ka baxay. Wadamo badan ba waxay ka faa'iidaysanayaan dagaalkan inta lagu sii jeedo ayaa waxa ka socda Bariga Dhexe aan la sheegayn, idaacaduhu ka hadlaynin, duqaymahan hadda ka dhacaya Ciraaq oo kale maqlayseen habeenadii hadda lasoo dhaafay, waxyaabo mataqaanaa aad iyo aad u maarata bini'aadanimada uga soo horjeeda, hadday ahaan lahayd Libya, hadday ahaan lahayd Syria, hadday ahaan lahayd Yemen. Waa inta laga sii jeedo caalamka xaggan usii jeedo, burbur iyo baaba ayaa loo geysanaya. Marka aafadu way badan tahay, laakiin waxaa isleeyahay waxaa soo dhow xilligii ma garanaysaa xabaddu ay aamusi lahayd baa soo dhow baan isleeyahay aniga. Aad baana taas ugu rajo weyna, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, falanqayntaada iyo faalladaada iyo sidaad wax u falanqaynaysid bulshada Soomaaliyeed si weyn bay uga mahad celisay. Allaha ku xifdiyo. Daawadayaal, waa injineerku suu sheegaya weeye, waxyaalo badan baa dunida ka dhacaya oo aan dadku aysan ogeyn, saxaafadduna ay ka indhalaadahay. Tusaale haddaan idin siiyo, Sacuudigu shalayto wuxuu kurka ka jaray 81 qof ayuu maalin kurka ka jaray. Cid ka warramaysa inayna arkin baan u malaynayaa. Haddaan waqti heli lahayn waanu barnaamij baan kaga samayn lahayn, laakiin waqtiga ayaana diiday. Warar fara badan oo dunida ka jira inaad la socodsiin ayaanu jecel lahay. Dagaalkan hadduu dhammaado kadibna falanqaynta injineerku way sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana waan kaga mahadcelinaa. Injineer, Allah ku xifdiyo. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, idiina farsameynaya. Allah cizeeyo. Idinka ayaa daawanaya bulshada Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waqtigiina marnaba idinkagama mahadcelin karno enough sida quruxda badana noola shaqayseen. Allah idin sharfo. Injineer, waa mahadsan tahay. Berrito Isniin ah, maanta iyo shalay caalamkan aan ku noolnahay weekendi baa lagu jiray, waa la fasax baa lagu jiray, laakiin habeen dambe ilaa iyo beri subaxa waxaa soo baxaya warar fara badan oo culus. Madaxdii baa shaqadii dib usoo noqonaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabadeedna wixii ka soo baxa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guul iyo gobonimo ayaan idinkaga tegaynaa. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantii.